Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kormeer ku sameeyey xarunta wasaaradda cadaaladda iyo xarunta warbaahinta dowladda. Kormeerkan uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulamo la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda oo ugu horreeya wasiirka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud, waxayna uga warbixiyeen howlaha shaqo ee ka socota wasaaradda. Sidoo kale shaqaalaha wasaaradda ayaa iyaguna uga warbixiyey qaybaha ay joogaan iyo shaqooyinka ay u hayaan wasaaraddaasi. Ugu dambeyntiina waxa uu booqashadiisa kusoo gabagabeeyey xarunta warbaahinta dowladda oo iyadu kulamo la qaatay agaasimaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay TV-ga iyo shaqaalaha TV-gaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu guddi u saaray shaqaaqo ka dhacday magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, iyadoona shaqaaqadaasi ay ku dhaawacmeen taliya ku-xigeenkii qaybta gobolka Mudug Siciid Xuseen Jaamac iyo nabadoon Yaasiin Cabdisame duqii hore magaalada Gaalkacyo. Guddigan ayaa waxay isugu jiraan xildhibaano, wasiir ku-xigeenka amniga iyo saraakiil ciidan. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.